Okay, odayga aad arkaysaan magaciisa waxaa la Sheekh Xasan Dehey, waa wadaad Samaroon oo degan Boorama oo mar walba waxa uu ololeeyaa sidii Somaliland burburinteeda looga shaqayn lahaa, Somaliland loo dumin lahaa. Qodob odaygaasaa rabaa haddaba bal inaan maawa qaadaa dhigno iyo niman kale, weliba ninka la yidhaha Jaamac Shabeel ee bal isna eegata.
Innagu Soomaaliya ma ahayn nidhi waanu idinka go'nay. Dhulbahantaa u diiday hadday yidhahdaan anna waanu idinka go'nay.
In la xidho xildhibaan Maxamed Abiib keligii waxaa ka horeysa in ragga noocaas oo kale ah Somaliland laga sifeeyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood oo ay ku jiraan nimankaasi iyo xadhigga Maxamed Abiib inuu sharciyan sax yahay. Odaygaa aan horreysiiyey waxaa la yidhaha magaciisa Sheekh Xasan Dihey, waa wadaad Samaroona oo Boorama degan. Ninkaasi waxa uu har iyo habeen uu masaajidkiisa ka akhriyaa burburinta Somaliland. Xilligii Farmaajo wuxuu mar walba taageero u muujin jiray Farmaajo oo uu ka dhigay amiirulmu'miniin. Waxaa jiray ka soo qaad xilligii markii lagu mudaharaadayey ee meeshii wadajir la iskugu yimid ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii ku siiyeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhan iyo gruubkani, waxa uu aada ula hadlay nimanka, uu yidhi diintu ma banaynayso in dhiig la daadiyo, in kan kale amiirulmu'miniinka laga hor yimaado. Sida isagoo Boorama jooga ayuu lahaa waxaan suganay inaad annaga noo timaadaan oo naga furfurtaan cadowgana haysta, ema idinkiibaa islaynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyabuu ku tilmaamay niman dambiilayaala. Waxa uu ka dhigay Soomaaliya niman aada u qaldan maadaamay ka hor yimaadeen madaxweynihii keli ahaa ee sunnihii Siyaad Baraxi. Okay, maalintii Laascaanood dagaalku ka dhacayeyna wuxuu ka dhigay Somaliland mujrimiin, wuxuu ka dhigay daalimiin, wuxuu ka dhigay dad sidaas. Waxa uu 1000 jeer masaajidka ka akhriyaa, uu hadhiyo habeen uga taagan yahay, oo boqolaal kiliib haddaad Sheekh Xasan Diheeye ku qorto aad arkaysaa isaga oo ka akhriyaya oo mudaharaada abaabulaya. Wuxuu uga sheekeeyaa dhallinyaradaasi in Boorama lagu soo duulay, dad badan la laayay, xabaalo waradii la sameeyey, SNM-ta ay burburisay. Wuxuu qariyaa taariikhdii ahayd in SNM Somaliland markii la qabsaday aanay SNM wax dagaala ku qaadin, Boorama burburin, laga heshiiyey, wixii dhacay dhammaaday, 1993 lagu soo dhisay dowladdii Somaliland halkaasi, Somaliland inay Samaroon iyo reer Awdal dhisteen oy madaxweyne ka noqdeen ayaa uu qariyaa ninkaasi. Wuxuuna dhallinyarada u sheegaa in ay reer la yidhaahda Isaaq xoog ku haystaan. Kitaabba kama akhriyo masaajidka, wuxuu ka akhriyaa cuqdad, wuxuu ka akhriyaa dagaaloogid, wuxuu idhaa hubka qaata, qoryaha qaata, wax kaste sameeya. Odaygaasi haddaba dowladda Somaliland hal mar intay qaaday may qaban. Waxay leeyihiin bulshaa kacasa, dad baa ilaashanaya kan kale. Taas waxay ka dhigan tahay in maalintii markay inan yari calan qaadata ama maxay ama TikTok ay wax ka tiraahdo in RRU dhacdo, in raggaana la yidhaahdo wallaahi waxa dhacasa haddii la taabtay wax ka weyn baa dhacaya, waa qalad. Wadanka sharcigu wuxuu weeyi Somaliland sharciyan qofkii kicin bulsho sameeya dastuurku wuxuu dhigayaa in la xidho. Ninkaas wuxuu sameynayaa kicin bulsho, bulshadu isku diraya, isku horkeenaya, dagaal ooga weeyi, mar walba waxaasoo dhan buu sameynaya. Waa in la qabto, la xidho, la maxkamadeeyo, xabsi la dhigo. Waxay isku guruub yihiin Aadan Sunno iyo guruubkii ma aragtay baxsaday bay isku guruub yihiin, waana ragga wakiilka u ah nimanka khawaarijta beritoole haddii awood yeeshaan kaalay odhan. Xilligii maxkamadihiina aad buu u taageerayay in Somaliland ay yimaadaan maxkamadii qabsadaan. Haddaba arrin baan idiin sheegaya, taa halkaa ay dhigeen. Ninka la yidhaha Jaamac Shabeel, Axmed Muumin Seed, niman badanoo salaadiina waxay mar walba Somaliland ku hayaa dhibaato aada u badan. Waxaa ka mid ah in uu Jaamac Shabeel maalin walba shir jaraa'id qabanayo, uu mar caayayo Somaliland, uu ugu hiilinayo Sool, uu ugu hiilinayo Soomaaliya, uu MOU-gii kaga hor imanayo, uu leeyahay uu reerihii caayayo, uu ma aragtay waxaasoo dhan samaynayo, uu bulshadii kala qaybinayo, oo waxa uu intaa u xiiqsan yahay ah guddoomiyihii waxaan ahaa urur guddoomiyihii Kulmiye ee golaha dhexe markii xilli ii magacaabi waayeen Muuse isku dhacnayna waxaan doonaan samaynaya. Dowladda Somaliland waa inay ninkaa iyo ragga lamida qabato, gudaha dhigto. Shalay tole Cukusa intuu halkaas soo istaagay Taageeraya Jabuuti sharciyan qalad weeyi. Eeg, waxaa jira daa'irad lagu wada jiro oo mamnuuca in laga baxo. Iminka Maxamed Abiib baa waxaa la leeyahay yaa la xidhin oo la wada qaylinaya. Haddaba waxaan doonayaa Maxamed Abiib muxuu sameeyey? Ninkaasi sharciyan waa sax in xeerlaalintu soo oleeda. Shalay tole waxaad arkaysaan isagoo guddoomiyihii dhannaa baarlamaanka, oday 80 jira caayayo kule wada hel, sidaa iyo saa ku jeesjeesaya. Oday aabihii leeg ama kaba weyn inuu sidaa uga hadlo. Inta uu Somaliland taray Faratoon, shir Somaliland dib u heshiisiin lagu sameynayay oo aanu Faratoon taagnayn ma jiro. Intaasoo jeer bay ragga qayrkii baxeen oo ay dudeen oy Soomaaliya tageen. Maalinka muu hado, muu bixin, maalinna kamuu tegin Somaliland. Shirkii Shiikh buu joogay, kii wuxuu joogay Burco, wuxuu joogay kii Somaliland loogu soo dhawaaqay, meel kasta shir kasta wuu joogay ilaa iyo 1991 ilaa iyo 2024, 33-kaa sano maalin kamuu tegin. Maanta miyay tahay inuu inan yaroo aabihii leeg oo inankiisa ay isleegyihiin inuu intuu soo baxo wada helku yidhaa? Miyuu u qalmaa? Miyay waa maxay abaalka noocaasi? Adeer, Somaliland ninkaasi intuu gashaday cid gashata ma jiro. Waayi Maxamed Abiib halkaasu ka baxay, wuxuu tegay Soomaaliya ee safaaradda Soomaaliya Jabuuti ay ku leedahay. Waxaa lagu yidhi bulshadaada kici, kala qaybi, iska horkeen. Nimankanna waxay raadinayaan in Maxamed Abiib Hargeysa dhexdeeda xabad lagu dhufto si loo kala qaybsamo. Maanta waa taa durba bilaabantay, laga faa'iidaystay. Okay, dowladdu waxay tahay haddaba sidii adeer garaadadii la eegeegta maaha, waa ina gacan bir ah saa loogu qabto, la xidho, xasaanada laga qaado, waajibkiisa la mariyo. Inanka yar cidna kama weyna. Taas waa qodob. Nimankan kale ee la midkee meel walba ka qaylinayana in la qabto, gudaha la dhigo. Muu Axmed Muuseed ka mid yahu, kan Jaacshabeelka ka mid yahu, Sheekh Diheeye ka mid yahu, nin kastoo arrinta ka hadla gudaha in la dhigo. Weliba khaasatan dadkii hore ee arrintan ka hadlayay waa in la qabto oo wayga la mariyo. Haddii kale in maalin walba la jiljilco oo hudhohudhooda la guraa, dee waa nacasnimo. Waxaan leeyahay haddaba madaxda Somaliland, sidii shalay tolo walaal garaadadii Sool aad lahaydee way hagaagi daaya een hubka lala soo galay, adeer yaanay noqonin tanee, tallaabaha la qaado. Waa arrinta Boorame iyo siday u qaylinayaan iyo kuwan kale ee xildhibaanada ah, iyaguna mawduucooga iminkaan geli doonaa barnaamijkaana ka soo sameeya.